Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wslama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wathani maa yansibu lmudaarica biidmaari an bacdaha, wahuwa qismaani. Wathani, qaybka labaad ee mudaarica nasbinayey, maa qayb weeye yansibu nasbinaya almudaarica ayuu nasbini, biidmaari an, an xadafkeeda ayuu ku nasbini, bacdahaa gadaasheeda la qariyo, la xadfo, wahuwa qismaani, laba qayb weeye. Waxaan soo bilownay icraabka ficliga mudaaric. Ficliga mudaaric naasib iyo jaazim haddayan gelin, labadii nuunna uu ka nabadgalo, marfuuc weeye, waana la isku waafaqsan yahay. Naasib hadduu galo waa la nasbini, jaazim hadduu galaana waa la jasmini. Nawaasibta mudaarica nasbiso ayuu soo bilaabay. Laba qayb ayay u qaybsantaa buu yidhi. Qayb toos bay u nasbiyaan, naftoodaa nasbiya. Qaybna an qarsoon ayay ku nasbinayaan, iyagu nasbin maayaane. Qaybtaa toos u nasbinayey, naftooda nasbinayay, afar bay ahaayeen: an iyo lan, idan iyo key uu ka soo baxay. An iyo lan, idan iyo key mudaaricay nasbinayaan. Idan ayaa shuruud leh, qolada kale shardi ma leh, waayahay, laakiin aqsaam bay leeyihiin. Oo an oo kale dee aqsaam bay leedahay, ismi iyo xaraf ayay u qaybsantaa. Xarafkeeda laftiisa ilaa afar qayb meelaha u qaybsamaa. Lan ma qaybsanto, iyadu shuruudda ma leh. Waxaa yimid key, labay u qaybsantaa: key tacliiliya iyo key masdariya. Masdariyada weeye tan uu ka hadlayo, mudaarica toos u nasbinaysay, calaamaad lagu garanayana wuu sheegay, iyo idan oo saddex shardi lahayd. Qaybtii labaad waa qaybta mudaarica an qarsoon ku nasbini. Qaybtaasi laba qayb ayay u qaybsamaan. Qaybta waxay ka imaanay anta qarinteeda ayaa waajiba ama jaa'is ah. Anta qarinteeda si ay shan mawdic waa jaa'is, lix mawdicna waajib weeye in la qariyo. Wakaa. Wahaani, qaybka labaad, maa qayb weeye yansibulmudaarica nasbinayo biidmaari an ku nasbinayo bacdaha gadaasheeda la qarinayo, wahuwa qismaani. Maa qayb weeye yudmaru la qarinaya an bacdaha, bacdahu gadaashii ayaa la qarinaya, jawaazan iska bannaani, iyo wamaa qayb yudmaru la qarinayo an bacdahu gadaashii wujuuban waajibnimo. Falawalu kan hore khamsatun shan weeye. Qolada an waajibnimo jaa'isnimo loo qarinayo gadaasha shan weeye. Labana waa laga dhigi karaa haddii la doono, waayo cadafka oo afara ayuu rabaa inuu kala qaado iyo laamu tacliil. Falawalu kan hore khamsatun weeya laamu key, key laamteeda laamu tacliilna waa la yidhaahdaa, waa laamta xarfuljar weeye. Ficliga mudaaric an qarsoon ayaa nasbini, masdarka meesha laga soo xariiraya ayay laamta jari, tacliil bayna faa'iidayni, sida key oo kale. Laamu key naxwu wa umirnaa linuslima lirabbi alcaalamiin. Linuslima laamtaasi laamulkeyna yaa la yidhaahdaa, waana xarfuljar. Nuslima ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratin jawaazan bacda laami key, keyga laamteeda gadaasheeda. Walmasdaru munsabaku min alficli, masdarka ficliga laga keenayo. Walmasdaru munsabaku min an walficli fii maxalli jarin bilaami, maxalu jar buu laamta u yaallaa, waayahay. Linuslima lilislaami buu noqon lahaa dee haddii la qadaro la doono. Walwaawu waaw iyo walfaa'u fa iyo waumma iyo wa ow, xuruufulcadafkii buu kala qaaday. Afartaa xarfulcadaf gadaashooda ayaa la nasbini mudaaricii an qarsoon jaa'isnimo loo qariya lagu nasbini. Xuruuftii alcaaifaati cadfayey, alcaatifaatu cadfayey, cala smin khaalisin ku cadfayey ee laysa fii ta'wiili alficli naxw. Yacni wuxuu leeyahay xarfulcadaf ayaa la isticmaalay, waa wow iyo uma iyo fa iyo qolada iyo ow, afartaasaa la isticmaalay. Afartaasi waxay cadfayaan waxaa daba yaalla oo macduufka noqon rabaa waa ficli, ficli mudaaric weeye. Macduufu calayhiga ay wax ku cadfayaan waa ismi, weliba isminimadiisa ay khaalis tahay. Khaalis tahay waxaa loo jeedaa waa ismi jaamid ah oo ta'wiilulficli aan wadanin. Ta'wiilulficli wuxuu u jeedaa yacnii wasfi, ismi aan mushtaq ahayn, wasfi aan ahayn, ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo sideedaba waxaa jira ismi iyo ficli ma la isku cadfi karaa? Waa mas'alo. Ismi ismi waa lagu cadfaa, ficlina ficli waa lagu cadfaa. Ismiga ficli ma la isku cadfi karaa? Bishar waa la isku cadfi karaa, laakiin bishardi ismiga waa inuu ficli shabahaa. Ismiga waa inuu ficli shabahaa. Wa acdif cala ismi shibhi ficlin ficlan.
Wa caksan istacmil tajidhu sahlan, Ibnmaaligaa yidhaahdaa. Ismi ficli shabbahay waa la cadfi karaa oo ficligaa lagu soo cadfi karaa. Falmuqiiraati subxan oo kale, fa aharna bihi naqcan waa yahay. Ama ismi jaamida iyo ficli laiskuma cadfi karo. Hadaad aragto ficli jaamidoo macduufa calayhi noqday, ismi jaamidoo macduufa calayhi noqday, ficli mudaaricna uu daba yaallo, ficligaasi an jaa'isnimo loo qariye ayaa nasbini. Masdarka meeshaa laga keeni doono jaamida ayaa kaa jaamidka lagu cadfayaa. Saasuu u jeedaa macnihii waka. Walwaawu ma idiin qoray? Wabacda alwaawu ma idiin qoray? Wawaawu buu qoray, soo maha? Bas walwaawu iyo walfaa'u iyo wathumma iyo wa aw, afartaa xarfulcadaf ayaa alcaadifaatu cadfaya ayaa gadaashooda mudaarici la nasbini cala smin, ismina ay ku cadfayeen ismiga oo khaalisin khaalis ah. Ay laysa aan ahayn, khaaliskii buu fasirayaa, laysa uusan ahayn fii ta'wiil ficligaa, laysa ismigaa uusan ahayn fii ta'wiili lficli, ficli macnihii mid wata. Ta'wiilka bimacnaa macna alficli buu u jeedaayoo ah macnuhu ficliga faa'iidaynayo, ismi faacil iyo ismi cuqalahaasuu ku wadaa. Naxwu qowlihi: walubsu cabaa'atin wataqara cayni axabu ilaya min lubsi shufuufi. Wa lubsu cabaa'atin, dhar adag xidhashadii, iyo wataqara cayni, ishayda qabowsigeedoo isla socda, axabbu ilaya, qoladaasaa loo jecel yahay, min lubsi shufuufi, dhar jilicsan xidhashadii. Beedka waxaa la yidhaahdaa Maysuun bintu Baxdal, gabar la yidhahdaa iska lahayd. Mucaawiye ayaa waagii khilaafada u hayey, radia allaahu canhu, yaa wuxuus meel baa lagu duulay, waxaa la soo qabtay dad baa la soo qabtay oo gabadhaas ay ka mid tahay. Gabadhaasi yuu guursaday iyo inuu surreeyaystay miday doontaa ha noqoto. Gabadhu marka baadiyaa laga keenay, wuxuu keenay gurigan, nin wuxuu ahaa boqora maahano, guri weynuu keenay, baadiyuu ka keenay. Marka guriga reerahoodii iyo baadiyihii iyo reebaadiyihii iyo ehelkeedii iyo waxaasay u xiistay, kanna way nacday. Gabayay mar tirtirtirinaysa, tanuu maqlay marka isagoo tirin gabay dheer waaye. Walubsu cabaa'ati wataqara cayni axabu ilaya min lubsi shufuufi, waaklu kusayrati fii kasri beyti axabu ilaya min akli rakiifi, wa aswaatu riyaaxi bikulli fajin axabu ilaya min naqri dufuufi. Wax saasay tirisa adigu abyaadku isagaa hoos ka qoraya kawaakibka. Marka kadib wuxuu yidhi, wuu furay marka, socuu dhahay, reerihiinni aad, khalaas, baadiya aad. Marka cabaa'ada waxay u jeedaa dharka baadiyaha laga xirtay ad adag waa yahay, iyo shufuufna waxay ku wadaa dharka magaalada laga xirtay ee jiljilcsan. Dharka magaalada ee jiljilcsan iyo waxaan ka jeclahay baadiyahaygii iyo dharkii ad adkaa inaan xirto, saasay ku wadaa. Wa lubsu cabaa'atin, dhar adag xidhashadii, wa taqara cayni, ay maca quruuri cayni bay ku wadaa, ishayda qabowsigeeda lala qabo. Wa lubsu cabaa'atin, dhar adag xidhashadii, wa taqara cayni, wa quruuru cayni, ishayda qabowsigeeda, axabbu ilaya, ka ayaa la jecel yahay, min lubsi shufuufi, dhar jilicsan xidhashadiisaa laga jecel yahay. Wa qowlihi, shaacirka hadalkii weeye: lowlaa tawaqucu muctarin fa urdiyahu maa kuntu uuhiru atraaban calaa tarabi. Lowlaa tawaqucu muctarin, mid bambaxaya rajayntiisa haddayan jirin oo fa urdiyahu aan raalligeliyo, maa kuntu ma aanan ahaadeen uuhiru mid doorto atraaban, da' ma aanan doorteen, calaa tarabin, da'na kama aanan doorteen, ama atraaban maalqabeennimo ma aanan doorteen calaa tarabin. Laba macnaa beydka la saaraa. Macna wax weeye, lowlaa tawaqucu muctarin, yacni nin fiicanoo wanaagsanoo muxuu ahaa mustaqiim ah yaan mar walba jeclahay anigu. Qoladaa ciyaala suuqa iyo dadka liita ma raaco. Haddayan taa jirin, ragga aan isku da'da nahay ee isku mar dhalannay ee dee raggaasaan la socon lahaa, ee inaan raggaa intaan iska dhaafo odayaal iga waaweyn aan iskala socdo, qoladii yaryareedeen isku dhallinyarada ahaynna aanan agmarin, waxaa keenaya qoladan dee ciyaala suuq waaye, baraka ma leh, fooddheerayaal waaye, qadaadka ay xiirteen, odayaashanaan jeclahay waaye. Markaa taa waa macno. Macno labaad waxa weeye, qof tuugsanayo oo aan raalligeliyoon wax siiyo, taa haddaanan rajaynaynin, maalqabeen iyo maalla'aan isku mid bay ahaan lahayd. Maal waxaan u tabcayaa dad aad wax siisid.
Lowlaa tawaqucu muctarin, mid bambaxaya, muxuu la bambaxayaa? Bilkhayri iyo wanaag, oo nin fiican ah, oo fa urdiyahu bilitibaaci, raacid aan raaco aan ku raalligeliyo. Ama lowlaa tawaqucu muctarin, mid tuugsi u bambaxayo oo fa urdiyahu waxsiisma aan ku raalligeliyaa haddayan jirin rajayn aan rajaynayo, maa kuntu ma aanan ahaadeen uuhiru mid doorto atraaban da' ma aanan doorteen, calaa tarabin da' kale kama aanan doorteen, ama itraaban dhuldhicid ma aanan doorteen, maalqabeen ma aanan doorteen, calaa tarabin maalla'aan kama aanan doorteen. Maxalu shaahidka lowlaa tawaquc waa masdar, fa urdiya ayuu ku cadfay ficli mudaaric mansuuban bian mudmaratan jawaazan bacda alfaa'i, fa'da gadaasheeda. Macduufu calayhiga wax lagu cadfayna waa tawaqucoo masdar ah. Kii hore laftiisa saasuu ahaayo lubsu masdar buu ahaa. Wa qowlihi iyo shaacir hadalkii: inii waqatlii sulayka uma acqilahu ka thawri yudrabu lamaa caafat ilbaqaru. Inii aniga iyo waqatlii dilidayda sulaykan aan dilo, uma acqilahu haddana aan ka diya bixiyo, ka thawri dibi ayaan la mid ahay, yudrabu la garaacayo, lamaa caafata marka ay biyo diiddo albaqaru lo'da. Yacni wuxuu leeyahay ninkani wuxuu sameeyey, ninbuu wuxuu arkay nin Sulayk la yidhaahdo oo muxuu ahaa gabarh gardarraysanayo, faduulinaya la yidhahdo, gabarh faduulinayo waa yahay. Marka kii wuxuu yidhi aniga gabadha dhaaf, gabadha asaga waxba isuma ahaa. Markaasuu arkay, laakiin kiiraa qaaday, waana sida loo baahan yahay oo muxuu ahaa nin gabadh gardarraysanaya, gabadhu inaad wax isu tihiin iyo inaad garani sharti maaha, waa inaad ninka indhaha bartooda taabataa meeshii kula gaadhaba. Marka gabadhii ninkan oo faduulinaya hadduu arkay, wuxuu yidhi aniga gabadha jooji, ida meliduu dhahay, waxa kaa gale waa burburmeen, kurkuuba ka gooyey, kow waa dili. Hadhow asagaa la qabsaday gabadha, waa ninaad naga dishaniho, diyadii aad bixinay laazim waaye, adaa bixinaa diyadii. Marka wuxuu leeyahay waxaan la mid ahay loo baa soo aroortay, biyaa loo shubay, dibigii wuu cabbay, looda dibigaa ku jira, dibigii cabbay, loodii qaar ka mid ah biyo diiday, dibigaa la garaaca. Maxaa loo garaaci? Waxay sheegtaan carabtu looda waxay la biyo diidi kuruskeedaa jinni saaran yahay kulaha oo biyaha u diidaay. Usha qawdeeda markuu maqluu jinniga cararaya. Marka usha dibigana la garaacaysa jinnigii uu cararo, looda u biyo cabto. Haddaba dibigan durkan ku dhacayo, dhibaatadan ku dhacaysa dibigan iyo garaacan, yaa ku intifaaci hayrahu? Loodiyaa ku intifaaci haysa. Aniguna diyadan iyo dhibaatadan iyo khayrkayga ku intifaaco, gabadhoodiyaan ilaaliyey. Saasuu u jeedaa. Innii aniga iyo waqatlii dilidayda sulaykan aan dilo, uma acqilahu haddana aan ka diya bixiyo, ka thawri dibi ayaan la mid ahay, dibiga oo yudrabu la garaacayo, lamaa caafata markay biyo diiddo albaqaru looda. Maxalu shaahidka wa qatlii waa masdar, uma acqilahu ayuu ku cadfay, umuuna ugu cadfay, ficligii wuu nasbiyey wakaa. Wa qowlihi tacaala ilaa hadalkii weeye, ow yursila rasuulan, maa kaana libasharin an yukallimahu allaahu ilaa waxyan. Waxyan taasuu ku cadfan yahay, muxuu ahaa lafteeda masdar weeye waxyigu, ilaa waxyan oo min waraa ow yursila rasuulan, ow irsaala rasuulin buu noqon lahaa. Wahaani ka labaad, qaybta labaad ee anti la qarinayo, wahuwa qaybkaa maakii weeye tudmaru la qarinayey, an ayaa la qarinaya, bacdahaa gadasheeda, wujuuban waajibnimo loo qarinaya, sittatun lix weeye. Kay weeye kaydii aljaaratu jaarada ahayd, kaydii tacliiliyada ahayd, gadaasheeda anta waajibnimaa loo qarinaya, kamaa taqadama sida soo hormartay. Walaamuljuxuudi iyo laamtii diiddada weeye. Laamuljuxuudi laamtii diiddada calaamada u ahayd. Waxa la diidayo waa khabarka, laakiin laamta ayaa calaamad u ah. Laamuljuxuud waxaa lagu yaqaanaa kaana oo la anfiyey, maa lagu anfiyey, ama yakun oo lam lagu anfiyey, yay laamtaas daba dhacdaa. Laamtaasaa laamuljuxuud loo yaqaana. Maa kaana allaahu liyucadibahum oo kale waa yahay. Laamta waxaa laamuljuxuud loogu magacaabayaa khabarka ay ku jirto laamta yaa hayru waaqicin ah, mid dhacaya aan ahayn, wax la diiday. Juxuudka hadda annafyi unbaana loo wadaa. Walaamuljuxuudi weeye, naxwu maa kaana allaahu liyucadibahum iyo lam yakun illaahu liyakfira lahumna waa la mid. Wa xataa weeye in kaana alficlu ficliga haddii uu yahay bacdaha gadaasheeda xaal uu ku sugan yahay mustaqbalan mid la qaabilsan yahay. Ficliga ee xataa ay gasho waa la nasbinayaa bishardi ficligaasi waa inuu mustaqbal yahay. Qadriga meeshan mawaadicda ugu adagu ka dhigaa, ugu adkeeyaa, oo wuxuu yidhaahdaa mustaqbal weeye, Biictibaari maa qablaha, waxa ka hore marka loo eego. Laakiin ficliga iyo waxa ka hore iyo mar hore ha dhacaan ama hadda kadib ha dhacaan iyo waxaasuu isku daaliyaayo, wuu adkeeyaa waxoogaa. Laakiin ujeeddada haddaad fahanto ma adka. Waxataa in kaana alficlu, haddii uu yahay bacdaha gadaasheeda xaal uu ku sugan yahay mustaqbalan, naxwu xataa yarjica ilayna Muusa, soo maaha? Xataa yarjica, ilaa uu soo noqdo, ilaynaa annaga, Muusa, Muuse uu soo noqdo. Lan nabraxa calayhi caakifiin xataa yarjica ilayna Muusa. Yacni waxyaabuhu adkaynaya aayaddana ka mid ah. Aayaddan uu soo qaataa, aayad kaloo Suuratulbaqara ku jirtuu soo qaataa, waxoogaa buu yar adkeeyaayo. Sida uu adkaynayana waxa weeye, ficliga waa inuu mustaqbal yahay xataada ka dambeeya, soo muusan dhihin xataa yarjica, soo maaha? Haddaba aayaddu markay soo degaysay oo Nebiyullaahi Maxamed loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Muuse ma soo noqday mise ma soo noqonin? Wuu soo noqday mar hore. Maadi waay, mustaqbal ma aha. Marka mustaqbalnimada aad sheegay xaggee weeye? Maya, ficliga ka hore marka loo eego oo ah lan nabraxa calayhi caakifiin, dibigan caabuditaanta ay wadaan, dibiga ay caabudayaan, soomaa qolada dibigan cibaadadiisa inta ay ku dhex jiraan weli Muuse soo noqonin, saasaa loo jeedaa. Laakiin Muuse soo noqoshadiisa iyo dibiga caabudidiisa iyo waxoo dhan maadi waayo, hadda waa isla tageen. Waa kaas wuxuu adkayn, waa intaasuu celcelinayaayo rafaadinaya. Wa ow weeye oo bimacnaa ilaa, ow oo bimacnaa ilaa, ow bimacnaa ilaa. Yacni ow oo macnaheeda uu yahay ilaa ama ilaa uu yahay. Ilaa wuxuu noqonayaa waxa ka horeeyo owda macduufka, macduuf calayhigaan ujeeda, macduufu calayhiga markuu si tartiiba uu dhammaanayo, tartiib tartiib buu u go'ayaa ilaa owda waxa ka dambeeya laga soo gaarayo. Waa yahay. Bimacnaa ilaana wuxuu noqonayaa owda waxa ka horeeya iyo waxa ka dambeeya hal meel isugumaba imaan karayaan, kaasu ama kaa mid un. Miaal isaaba miaal leeyahay. Waa yahay. Wa ow bimacnaa ilaa ow bimacnaa ilaa, ka qowlihi laastashilanna asacba ow udrika almunaa faman qaadat ilaamaalu ilaa lisaabiriin. Laastashilanna, walla waan sahalsani, asacba, dhibka ayaan sahalsani, ow udrika, ilaa an udrika, inta aan ka gaaro, almunaa, dantayda inta aan ka gaaro. Faman qaadat, maba hoggaansato, alaamaalu, yadadiilooyin, ilaa lisaabirin, nin sabrayo unbay u hoggaansantaa. Yacni wuxuu leeyahay sideedaba dhiboo dhib kasta dan markaan leeyahay oo meel baan yaa taargetkayga uu yahay oon u socdaa, dhibaatada aan u marayo waa u dulqaadanaya ilaa aan dantayda gaaro. Sababka waxa weeye danta ruuxa maba helo hadduusan saabir ahayne, qof sabraya uusan ahayn. Waana xaqiiqada, waa sida qofka hadduusan saabir ahayn wax u hagaagayaa ma jiro. Marka la astasilanna, walle waan sahalsanay, asacba, dhibka, ow udrika, ilaa an udrika, inta aan ka gaaro oon ka haleelo, almunaa, yadadiilada iyo dantayda. Faman qaadat, maba hoggaansato, alaamaalu, yadadiilooyin, ilaa lisaabirin, nin sabraya ayay u hoggaansataa. Marka u fiirso, istishaalu sacbi, dhibka oo la sahalsado, tartiib tartiib buu u soconi ilaa idraakulmunaa laga gaaro, danta ilaa laga gaaro. Saxiix soo maaha? Kaasi ilaadaasa waxaa leeyahay, waxaan u jeedaa owdaasa waxaa la yidhaahdaa bimacnaa ilaa. Wa qowlihi, shaacirka hadalkii, wa kuntu idaa qabastu qanaata qawmin kasabtu kucuubaha aw tastaqiiba. Wa kuntu waxaan ahaa idaa qabastu, haddii aan qabto, qanaata qawmin, qolo warmahooda, kasartu mid jebiyo, kucuubahaa, qalloocyadeeda iyo gulcubyadeedaan jebinayey, ow tastaqiima, ilaa an tastaqiima, inay iska toosan tahay mooye. Yacni wuxuu leeyahay qola hadday warma ii dhiibtaan, ula hadday ii dhiibtaan, ulahaas meesha qalloocan dhan waan jebinay ilaa meelaan ka jebiyaba inaan waayo mooye. Wuxuu u jeedaa qola haddaan madax u noqdo oo madax ay iga dhigtaan, kii qalloocanba waa tooganaa ulaha. Wacdi wacdi iyo nin waxaan jooji sheekadaa ma jirto. Waa qabanaa, kacaan waay mogtahay, waa qabanaa, waa dila kii edebdarra keeno, ilaa inay wada toosan yihiinoo wax laga dilaba la waayo, dad fiicanoo muxuu ahaa shaqaynaya inay yihiin mooye. Wakaa saasuu u jeedaa. Wa kuntu waxaan ahaa idaa qamastu, marka aan qabto, qamsigu shayga oo weliba aad tuujisaa la yidhaahdaa, laakiin hadda wuxuu u jeedaa hadday ii dhiibtaan. Wa kuntu waxaan ahaa idaa qamastu, haddii aan qabto, qanaata qawmin, qolo warmahooda haddii aan qabto, kasartu mid jebiyo, kucuubaha. Kacbiga waxaa la kacbi horta asluqaha wixii taagana kacbi la yidhahdaa sidiisaba.
Kacbada waxaa kacba loogu bixiya dhulkay ka taagantaha loo jeedaa, dhulkay ka soo dhexbaxsan tahay. Marka hanqawga kacbi ayaa la yidhaahdaa, lugtu ka soo taagan yaha loo wadaa. Gabdhaha yareer maxaa la yidhaahdaa? Kawaacib soo kawaaciba atraaba, aayad qur'aan soo maahayn, waxbaa ka soo taaganaa loo wadaa. Waayahay. Marka kucuub waxaa la yidhaahdaa geedka ama laanta kucuubkeeda waxaa la yidhaahdaa meelaha xibnaha ah oo kuuskuusan. Yacnii geedku markuu baxo weliba balka ayaa u badan, muxuu aha, markuu baxo dee meelaha xibnaha kuuskuusan buu leeyahay, meelahaasaa kucuub la yidhaahdaa, meelahaasaan jebinayaa buu leeyahay, sidaa ayuu u wadaa. Wa kuntu waxaan ahaa idaa qamastu haddii aan qabto qaraata qowmin kasartu mid jebiyo kucuubahaa, gulcubyadeeda meelaha kuuskuusan ayaan jebini, ow tastaqiima inay iskaba toosnaato mooye. Maxalushaahidku muxuu yahay? Kasrul kucuub istiqaamo kuma yimaado, saxiix soo maaha? Oo kasrulkucuub iyo istiqaamo meel isuguma imaan karayaan, labadaa mid unbaa dhacayaa buu u jeedaa. Kasrulkucuubaan samayni ama istiqaamaa la heli, wax ka dhexeeya male. Owdaas marka bimacnaa ilaa weeye. Wa faau sababiyati wa wowlmaciyati, faau sababiye iyo wowlmaciye ayaa la nasbinayaa ficligee mudaaric gadaashooda, masbuuqatayni xaal ayiin kuwa lagala hormaray binafyi, nafyiga oo maxdin nafyinimadiisa ay caddahay oo aan la burinin, ow alabin ama ku alabilficli si toose wax loogu dalbo. Naxwu laa yuqdaa calayhim fayamuutuu. Laa yuqdaa waa ficligii dee muxuu ahaa, ficligii la anfiyey oo laada waa naafiya. Fayamuutuu fa'daasi faau sababiye weeye, oo sideedaba laa yuqdaa laada marka laga reebo yuqdaa, sababka yuqdaa haddii la helo waxaa ka dhalanaya oo qadaha uu sabab u noqonayaa mowt. Laa yuqdaa calayhim lagu bood xukumi maayo, inay dhintaan laguma xukumayo qoladii ahlunaarka. Haddii lagu xukumo maxaa dhici lahaa? Fayamuutu waa dhiman lahaayeene, fabisababi alqadaa'i yamuutu yay ahaan lahayd. Waa yahay. Oo fa'da ayaa waxay tusi waxa ka dambeeya xukumka ah waxa uu sabab ah ficliga ka horreeya manfiga ah ama manhiyun canhu ah. Waa yahay. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu. Wayaclama asaabiriin, waawlmaciya, wayaclama isagoon ogaanin asaabiriina kuwa sabrayo. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu, walamaa yaclam uusan rabbi ogaanin allahu alle aladiina jaahaduu, wayaclama wamaca an yaclama isagoo weliba ogaaday asaabiriina kuwa sabrayo. Yacni laba arrimoodoo isu timid ilaah markuu ogaado markaasaad janno gelaysaan. Maxay tahay? Aljihaadu wasabru. Jihaad haddaan la helin jannana la heli maayo. Jihaad haddii la helo laakiin sabar aan la helinna janno la heli maayo. Yacni labadaa waa inay isu yimaadaan. Wowda miciye waxaa loo leeyay waa sidaa. Waa yahay. Walaa tadqow fiihi fayaxilla calaykum ghadabii. Laa tadqow ha quuqina fiihi, waxaa laidiin soo dejiyey mannigii iyo salwihii ha ku quuqina. Fayaxilla haddaad qooqdaan maxaa dhacaya? Fayaxilla waxaa degayaa calaykum dushiinna ghadabii, caradaydaa ku degi. Oo xuluulu lghadab, fayaxilla xuluulu lghadab waxaa sabab u noqonayaa duqyaanka, xadgudubka. Xadgudub haddii la helo waxaa la helayaa xadgudubkii oo sababa musababkiisiyaa la helayaayoo ah muxuu ahaa xuluul ghadab. Laa ta'kul isamaka mallayha cunin wa tashraba adiga oo cabbaya allabana. Laa ta'kul isamaka mallayha cunin wa tashraba adigoo dhammaya allabana caano dhammayo. Laa ta'kul asamak, laada waa naahiya, ta'kul ficliga waa jasmisan yahay. Wa tashraba marka la yidhaahdo wowda wowlmaciyo weeye, macnihiina wuxuu noqonayaa aklu samak iyo shurbu laban ha isu keenin yuu macnihii noqonayaa. Waxaa bannaan laa ta'kuli samaka wa tashrabu labana, wa tashrabi labana, waxoo dhan waa bannaan yahi. Wa tashrabi haddii la yidhaahdo waa jasmisan asna oo laa dambaa nahyu ku cadfiyaan u jeedaa. Oo laa ta'kuli samaka mallayha cunin wa tashrab ha cabbin waaye allabana. Wa tashrabu haddii la yidhaahdana jumlo musta'nafay noqoneen. Laa ta'kuli samaka mallayha cunin wa tashrabu waxaad cabbi allabana. Haddaad nasbisana maciyadaa la diidan yahay. Laa ta'kuli samaka mallayha cunin wa tashraba labana adigoo caano dhammayo. Caano cabbayaa la iska yidhahdaa, laakiin caano cabbaya khalad waaye. Caano lama cabbay, waa la dhammaa, biyaa la cabbaa. Marka laakiin af soomaaligii hadda dhumuu ka mid yahay. Ciyaalka dambe oo dhan dhamitaan ma yaqaanaan haddaad u sheegto. Waayahay. Caanahaba meelay ka yimaadeen war ma hayaan, moota geeda in laga soo yay u haystaanba.
Aljawaazimu 18. Ma adag yahay? Soo kuma dari karno, xoogahan kaga darno. Waljawaazimu, jawaasimta, 18, 18 weeye. Wahiya nawcaani, laba nooc weeye: jaazimun lificlin waaxidin wa jaazimun lificlayni. Falawalu sabcatu. Jawaasimta ficliga mudaaric jasmisaa waa musanifka 18, Ajrubigii buu raacay, 18 buu ka dhigay. Kayfa iyo idaa fi shicri khaasa iyo waxaasuu ku daraya, laakiin xaqiiqa ahaan 11 hal ficli, laba ficli jasmiyo iyo afar, muxuu ahaa, hal ficli jasmiyo. Intaa weeye. Afar hal ficli jasmiyo: lam iyo lama, laamulamri iyo laa fi nahyi. Afartaas hal ficli bay jasmiyaan iyo 11 laba ficli jasmiyo. Maxay isku noqonayaan markaa? 15kaas weeye. Ama kayfa maa iyo idaa fi shicri khaasa iyo qolyahaas bad kale waaye. Waljawaazimu, kuwa wax jasmiyaa, 18, wahiya nawcaani: jaazimun mid jasminaya lificlin waaxidin iyo wajaazimun mid jasminaya lificlayni jasminaya. Falawalu, kan hore, 17, 17 weeye. Wahiya sabcatan, sabcatu toddoba weeye. Qoladaa halka ficli jasminayaa toddoba ah. Lam weeye, naxwu lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Walamaa weeye, naxwu lamaa yaqdi maa amarahu. Wa alam weeye. Bal wuxuu kala tirinaya fiiri: lamtiyo hamsatulistifhaam la geliyey iyo iyadoon hamsatulistifhaam la gelinin, lamaa oo hamsatulistifhaam la geliyey iyo iyadoon hamsatulistifhaam la gelinin, waxaasuu kala tirinaya, sidaasuu badinayaa tirada. Marka qoladan halka ficli jasmini dhammaantood waa wada xaraf, ismi kuma jiro, ficlina kuma jiro, dhammaan waa wada xaraf. Hal ficli baynay jasmiyaan, calaa ariiqi alasaalay ku jasmiyaan. Calaa ariiqi alasaala yay kaa dhumi. Maxaa loo jeedaa? Calaa ariiqi tabiciya ka badan ay ku jasmin karaan. Ficligii jasmisnaaya ficli kale ku soo cadaftay. Dee labadaba waxaa tira lam yalid, lam yalid wayaqum, lam yaqum wayaqcud. Mithaalkii Ajrubiga oo kale, lam yaqum wayaqcud. Lamtii maxay jasmisay? Laba ficil haddeer oo yaqum iyo yaqcud bay jasmisay, laakiin calaa ariiqi alasaala kuma ayay jasmisay ee waxay ku jasmisay calaa ariiqi tabiciya. Calaa ariiqi alasaala hal ficli bay jasminayaan, isla markaana waa muxuu dhammaan waa wada xaraf. Lam iyo lama itifaaq bay leeyihiin, ikhtilaafna waa leeyihiin. Lix wej ay isku waafaqaan, lix wejna waa isku khilaafaan. Inuu hoos ka qoraa laga yaabaa. Lixda wej ay isku waafaqaan waa sahlan tahay. Xarafnimada mudaarica gelitaanka ay gelayaan khaas bay ku yihiin, way jasmiyaan, mustaqbal bay macnihiisa u rogaan, hamsatulistifhaam ayaa laga hormarin karaa. Lixdaas ay wadaagaan: xarafnimada, gelidda mudaarica ay gelayaan khaas bay ku yihiin, meel kale ma galaan, way jasminayaan, macnihiisa waa qalbinayaanoo waxay ka dhigayaan maadi, maadi bay u qalbinayaan, iyo istifhaamna waa laga hormarin karaa oo muxuu ahaa hamsatulistifhaam in laga hormariyo. Lixdaas ay wadaagaan, lixna way ku kala tagaan. Waa yahay, lixda ay ku kala tagaan: kow, lamta in shardiyaa la gelin karaa. In lam tafcal inaad tiraa, fain lam tafcaluu walan tafcaluu, aayad Qur'aan soo maahan? Muxuu ahaa, shardi baa la gelin karaa. Kow. Labaad, lamaada ficliga ay jasminaysay daliil haddii loo helo waa la xadfi karaa, tan lama xadfi karo. Saddexaad, waa la kala faslin karaa lamaada iyo lamta iyo majzuumkeedaa la kala faslin kara. Adigu ilaa lix arrimood hoos inuu ka qoraa laga yaabaa, waxyaaba saasay ku kala tagaan. Waka lam weeye, naxwu lam yalid walam yuulad walam yakun lahu. Lam xarfu jazmin, yalid, yuulad, yakun intaba majzuum, wacalaamatu jazmihi asukuun liannahu ficlu mudaaric saxiixu laakhir lam yattasil biaakhirihi shay. Walama weeye, naxwu lama yaqdi, lama xarfu jazmi, yaqdi ficlu mudaaricu majzuumun bilama wacalaamatu jazmihi xadfu xarfi alcila. Wa alam weeye, naxwu alam nashrax laka sadraka, calaamatuljasmada sukuunka weeye. Alam nashrax, alhamzatu lilistifhaam weeye, lilistifhaami taqriiriyi, istifhaam taqriiri waaye. Istifhaam taqriiri waa annagii soo marnay, ku soo marnay balaaqadii, soo maahe? Taqriiri waxaa la yidhaahdaa xamlulmukhaadabi cala aliqraar, mukhaadabka inuu qirtaa lagu xambaaraya. Alam nashrax laka sadraka, qalbiga soo kuma ana waasicinin? Haa rabbiyo, waad ii waasicisay. Waxaa kaasaa iqraar la yidhaahdaa. Waa yahay.
Oo alama ka qowlihi shaacir hadalkii weeye: calaa xiina caatabtu lmashiiba cala siba faqultu alamaa asxu washaybu waasicun. Calaa xiina waqti ayaan caatabtu waxaan canaantay almashiiba cinrada cala sibaa mamani ayaan ku canaantay. Wa qultu waxaan idhi: alamaa asxu miyaanan miyirsanaynin walxaal ashaybu cinraha waasicun mid wax reeba uu yahay. Yacni wuxuu leeyahay anoo odayoobay haddana idibdarre iyo waxsaas ciyaalo suqnimaan wadaa, anaa iscanaantuu leeyahay. Cinradaydii baan canaantay oo aan idhi war oday baan ahay, maxaan idibdarradan maxay ahayd? Waa fiican yahay. Calaa xiina waqti caatabtu aan canaantay almashiiba cinradii baan canaantay, cala sibaa mamani ayaan ku canaantay xumaanta ay ku maman tahay. Wa qultu waxaan idhi alamaa asxu saxaa yasxu. Waxaa weeye saxaa waxaa loo isticmaalaa daruurta markay kala tagto oo kale oo cirka uu feedmo yaa saxaa la yidhaahdaa. Hadda wuxuu u jeedaa qalbigayga xumaanta miyay ka kala tegaynin. Alamaa asxu miyaanan miyirsanaynin walxaal ashaybu qol khamrada uu ka bogsadana saxaa waa layska yidhahdaa haddii la doono. Amin alamaa asxu miyaanan miyirsanaynin walxaal ashaybu cinraha waasicun mid wax reeba uu yahay, wax celiye uu yahay. Wasaca uu celiyey waaye, uu horjoogsaday. Maxalu shaahidka alamaa asxuda weeye, calaamatuljasmada ay tahay xadfu xarfi alcilla. Walaamulamri laamulamr iyo waducaa'i laamu ducaa weeye, naxwu liyunfiq duu sacati min sacati. Yunfiq ficlu mudaaricun majzuumun bilaami lamri wacalaamatu jasmihi asukuun. Iyo liyaqdi calaynaa rabbuka. Yaqdi ficlu mudaaricu majzuumun bilaami ducaa'i, laamu ducaa laamulamrkii un weeye, laakiin marka alla loola jeedo dee amar la dhihi maayo. Walaa laa weeye, laadii fi nahyi nahyiga ku sugnaad iyo waducaa'i, naxw laa taxzan ina allaha macana. Laa naahiyatun taxzan ficlu mudaaricun majzuumun bilanahyi calaamatu ljasmiha sukuun. Iyo laa tu'aakhidna soo maha, laa xarfu nahyi xarfu ducaa'in. Tu'aakhid ficlu mudaaricun majzuumun bilaa adducaa'iya calaamatu ljasmada asukuun weeye. Naadana waa naadana faacil soo maaha. Ya laa tu'aakhidna naada soo faacil soo maaha, mabniyu cala sukun fi maxalli rafcin faacil soo maaha. Wax ka jira lama arko. Naa faacil ah maadi keliya khaas ku tahay weligii arrintaa mar horna waa idiin soo sheegay, yaay idinka dhumin. Naa mudaaric gashay ama amar gashay haddaad aragtaan waa mafcuulun bihi, wax kale ma noqoto. Naa faacil ah waxay gashaa maadi oo keliya. Waxa maadi marka ay mudaaric waxaan u jeedaa maadi ay gashaa, naada mafcuulka ee lafteeda mudaaric way gashaa, laakiin waxaan u jeedaa maadi way gashaa, laakiin farqiga lagu kala saarayo markay faacil tahay ficliga aakhirkiisa waa la sukuunina, darabnaa baad leedahay. Markay mafcuul tahayna ficliga waa la fatxina, darabanaa baad leedahay. Saxiix? Mudaaric iyo amar naadi gashana waa mafcuulun bihi, wax kale ma noqoto, ha garan waayina. Damaa'irta meelaha ugu dhib badan ay ka mid tahay mood kala farqintooda si fiican in loo fahmaa muhiim ah. Laa tu'aakhidna waalabu waa alab weeye kan shanaad ee ka mudaarica jasminayo idaa saqatat ilfaa'u min almudaarici bacdahu gadaashii waqusida bihi aljazaa'u naxwu tacaaluu atlu. Arrintan ay qur-aanka aad ay ugu badan tahay. Ficli waxaa la soo sheegay ficli alabi. Alabigu wuxuu noqon karaa nafyi iyo nahyi iyo qoladaas. Kow, waxaa daba dhacay ficil mudaaric. Ficligaa mudaaric fa lama gelinin, waaw iyo fa midna lama gelinin. Isla markaana waxaa la doonayaa ficligan mudaaric inuu ka dhasho, inuu jaza u yahay ficligaa alabiga ee hore. Ficli alabi baa dhacay, mudaaric baa daba dhacay, ficli mudaaric. Ficligaa mudaaric fa ma wato, waa qoladii fa'da lagu nasbin lahaa, fa ma wato. Isla markaa ficligan dambe wuxuu abaalgud u yahay, wuxuu jaza u yahay ficligaa hore dalabiga ah. Ficligan dambe in la jasmiyaa waajib ah, in la jasminayo biitifaaq waaye. Qul tacaalow atlu, tacaalow kaalaya, atlu waan akhrini, sax soo maaha? Faqdi fiihi fi taabuuti, maxay ahayd aayaddii? Falyulqihi lyama ya'khudhu caduwun lii wa caduwun lahu. Falyulqihi lyamu fi saaxil soo ma ahayn? Falyulqihi lyamu fi saaxil ya'khud, waa jasmisan yahay, qur-aanka waa ku fara badan yahay. Ficligaa in la jasminaya waa geedka go'an, caamilka jasminaya la isku khilaafsay. Marka Maxaa jasminayaa? Wejka ugu xooga badan raajixana ah in shardiye ah iyo ficlu shardi baa xadfan, ficligan jasmisanna waa jawaabu shardi. Oo qul tacaalow atlu, taqdiirtu wuxuu ahaan lahaa qul tacaalow in ataytumuunii atlu, haddaad ii timaadaan waan aqrinayaa. Waa yahay. Qolana waxay leeyihiin ficligaa dalabiga laftiisaa jasmini. Khilaafya noocaasa jira, laakiin in la jasminayo waa la isla ogol yahay. Wa alabu weeye idaa saqadat ilfaau, fadii haddii ay dhacdo min almudaarici, mudaarica hadday ka dhacdo, bacdahu gadaashi, oo waqusida loola jeedo bihi ficliga aljazaa'u, ficligaa hore abaalgud inuu yahay. Naxwu tacaalow atlu. Wa qowluhu, shaacir hadalkii weeye: qifaa nabki min dikraa xabiibii wamanzilin bisiqdirli wa bayna adakhuuli faxawmal. Qifaa istaaga labadiinnanow, nabki waa oynaynaa, min dikraa xabiibin mid la jecel yahay xusuustiisaan la oynayn, iyo wamanzilin guri xusuustii, guriga oo bisiqdilliwaa quruuraxa meeshuu ku dhammaanaya ku sugan, bisiqdilliwaha oo bayna dakhuuli fa xawmal, dukhuul iyo xawmal u dhaxeeya. Yani beydkani waa mucallaqada Imruulqays bilowgeedii waaye, meeshuu ka bilaabay: qifaa nabki min dikraa xabiibi wamanzilin bisiqdilliwa bayna adakhuuli faxawmal fatudixa falmiqraati lam yacfur rasmuha liana sajadha min januubi wa shamalin taraaba cala alaraami fii carasaatiha wa qiicaaniha kaannahu xabu fulfulin. Waxaasuu tiriyey. Yani wuxuu leeyahay qof aan jecel lahay iyo guri uu joogi jiray aan jecel lahay oo yaan u oynaynaa. Guriga marka afar makaan buu u dhaxeeyaa. Afartii makaan laba halkuu ku sheegay, labana beydka dambe uu ku sheegay. Waxaa marka lagu bushinayaa, war gabadha adigaa jecele, ani kulama jecliya, inaan kula ooyo maxaa keenaya? Ani damba kama lihiye. Maya, waxba gabadha haygula oynini, adiguna tun baad jeceshahay, taad jeceshay u oowaay adi laftaa. Qifaa taniyada xaggee ka keenayaa? Ma muxuu ahaa? Laba saaxiib oo la socduu la hadlayaa? Maya, wuxuu la hadlayaa, wuxuu u hadlayaa Carabta dabeecadeedu waxay tahay markay mulu ilaa ninkani waa ibnu melikin buu ahaa, moogtaa aabbihiisaa boqor ahaa. Ninkaa horta reer Yaman waaye asagoo asalkiisa Imruulqays ma aha Cadnaaniyiinta, ma aha, waa Qaxtaaniyiin. Marka qolada reer Yaman ayaa waxay addoonsan jireen qoladan Cadnaaniyiinta, ay dhibi jireen. Itaawo wax la yidhahda ay ku xukumeen. Itaawo waxaa weeye cashuur. Sanadkiiba dadku waxaa laga qaadaa lacag, cashuuraa laga qaadi. Marka waxaa loo soo diray Imruulqays aabbihiis oo Juxri la yidhaahdo, yaa melik looga dhigay, boqor looga dhigay. 10 wiil miya mise 12 wiil waxaasuu dhalay. Wiilashiisii 10-ka ama 12-ka ayuu qabaa'ilkii u qaybiyey. Wiil walba qoluu wuxuu oga dhigay madax oo boqoraad u tahay, itaawadii ka soo qaad, ka soo ururi. Marka waa dhibeen dadkii. Maalinkii damba odayga loo tashaday, yani odaygaa waana dhibay, aan dilno. Waa dileen. Markuu sii dhimanayey yuu waraaq qoray. Ninkii diluu u dhiibay, wuxuu yidhi: waraqadan wiilashaydii u gee. Kow, si ay ku suuroobi garan maayo waxaa, laakiin qisada ula qoro waaye. Wiilashaydii u gee, waxaad tidhaahdaa aabbahaa waa la dilay. Intaad waraaqda u dhiibin, aabbahaa waa la dilay Juxri. Sidaa markaad tiro, wiilkii cabaadee ooye carra isku shubo, ha u dhiibin warqadda, kala tag, ku kale intaa u sheeg. Kii laakiin aan muxuu ahaa cabaadin ee qaylinin ee si tartiib ee ku waraysto, kaa farta ka saar. Waxaa ugu yar Imruulqaysa, wiilasha ugu yar. Imruulqays markii hore uu soo kacayba ciyaala suuq uu noqday. Wuu fiijiyey odaygii, waa iska eriyey. Wuxuu yidhahday: ciyaala suuqaatee, boqorna ma noqon kartidi, soco. Waa fiijiyey. Marka sacaaligta, qolo sacaalig la yidhahdo iskala socon jiray oo la khamra cabbi jiray oo shaxda iyo waxaa la ciyaari jiray oo wakaa duurkaasu iska wareegayo, isagoo nin saaxiibkiisa ee shax la ciyaarayo yuu soo kor joogsaday kii warqadda loo soo dhiibay. Wuxuu yidhi: niyahow Imrulqaysow, aabbaha waa la dilay. Dhegba bilig uma siin, war shaxda noo wadu yidhi. Warkii iska dhaafay, shaxdii waday, kiina waa kortaagan yahay. Shaxdii markii la dhammeeyey yuu wuxuu maxaa tidhi? Odaygu waa la dilay. Oo yaa dilay? Bani Asadaa dilay. Ma hubta ahaa? Sax waayo. Alyawma khamrun waqadan amrun buu yidhi. Alyawma khamrun waqadan amrun. Maanta khamraha laga dhergo, berrina waa arrinaa dhici doonaaye. Warqaddii buu u dhiibay. Marka adigu sheekadu waa iska dheereed. Qoladii markay warkii maqleen waa u yimaadeen ninkii inay sasabaan ay damceen. Wuxuu yidhi: saddex arrimood mid uu sameeya.
Duqii Juxri ahaa soo nooleeya ku lahaa. Maya, taa ma suuroobayso waaye. 100 nin ii keena, kurka aan ka jaray ku lahaa, aan u dili. War wax suuroobay maaha, 100 nin hal nin see loogu dilaa? Waa yahay, arrinka saddex waa inoo dagaal. Waa yahay, bal dagaalka aan aragno. Qoladii waa carareen. Adigu markay meesha tageen waa sii guureen. Maalinka dambe weeraruu ku soo qaaday. Qolo un kaloo meel iska degan yuu kuwii u maleeyey. Sacaalik buu wataa oo ku dagaalamaya mogta, kuwii buu laayey. Mar dambe yidha, waa annagoo ninkii aabbaha dilay qoladii dishmani macaa haa idinka miya? Qoladii buuxuu yidhaa, kaali raaca haddana, muxuu ahaa, oday kuwii cararaan ka daba tegaynaay. Waa naga tagay dheh, waa waalan tahay, qolo kalaa qoorta noo gelisay, ma ku raacayno annaga. Wuu tagay. Nin Samawaal la yidhaahdo ayuu seefafkiisii iyo fardihii iyo wixii ammaane ahaan ugu dhiibtay. Samawaal waa yahuudi, laakiin nin aamina, yahuud dabeecadeed muusan lahayn. Kaasuu u dhiibtay, waa ka tegey. Wuxuu aaday Shaam iyo wuxuu u doontay muxuu ciidan iyo boqor meeshii joogay. Xoogaa markay socdeen, Shaamka iyo Carabta waa kala yar xiran yihiin, derbi baa u dhexeeya. Derbigii markuu ka gudbay yuu gabay tiriyey. Gabaygaa waxaa in badan ku celcelin jiray Sheekh Albani calayhi raxmatullah. Wuxuu yidhi: Bakaa saaxibii lamaa ra'a darba duunahu wayqana ana laaxiqaani biqaysara, faqultu lahu laa tabki caynuka, inama nuxaawilu mulkan ow namuutu fanucdara. Bakaa saaxibii, saaxiibkay waa ooyeen, lamaa ra'a darba duunahu, derbigii inaan dhaafin markuu arkay, wayqana ana laaxiqaani biqaysara, Qaysar inaan u tegaynu yuu yaqiinsaday. Faqultu lahu laa tabki caynuka, waxba ha ooynaa, inamaa nuxaawilu mulkan, boqortooyaan raadin haynaa, ow namuuta fanucdara, ama annagoon helin baan dhimanaynaa, waa naloo cudurdaariyo, nimankaas macaali bay u socdeenoo waa fiicnaayeena nala dhihi doonaaye. Waayahay, kiibuu u tagay. Markaa kiibaa ciidan badan soo siiyey. Horta may ciidan intuusan siinin, ciyaar suuq waay mugta, ninkan nin fiican maaha. Waxoogaa buu inta ciidan iyo wax loo diyaarin rabayba, gabarh uu boqorka dhalo meel ku jirto tiyaabay waxoogaa waaba isheleen, sheesheekaysteen. Mid waxaa jira Mudaraf baa liyaa, magac buu lahaa. Imrulqayska ay waxoogaa isku xun yihiin. Kii oo jaasuusa meesha joogaa, kiyaa boqorka u sheegay. Boqor dhegeysu yidhi, ninkan reerkuu kuu dabamaray, ma hubtaa? Haa. Ninka ina boqor waayo, lama dili karee, laakiin si kale aan yeelaynaa. Ciidan ugu qoladii maxaabiista ahayd oo dilka ku xukuneedu ciidan uga dhigay, kuwan kaxaysuu yidhi oo ku kaa. Markuu ka tegey ayuu xulla waxaa la yidhaahdaa dharka isku joogga, isku nooca ah, suudka dharka la yidhaahdo, dhar isku joog ah oo qurux badan yuu sun intuu ka buuxiyey yuu ka dabageeyey. Nin buu u diray, wuxuu yidhi, boqorkii hadiyadan kuu soo dhiibay, markaa dharkan xiro, waa ku kaa, boqor baa tahay. Dharkii markuu xirtaba jirkaa gogo'ay ninkii Imrulqays ahaa. Meel gabar hore ay ku dhimatay agteeda buur ah bay nafta kaga baxday, meeshu ku dhintay. Markuu sii dhimanayay uu gabay tiri. Marka gabadhii yuu gabay u tiriyey. Buurtana magac bay lahayd. Muxuu ahaa? Yaa jaarataa inaa qariibaani haahunaa wakullu qariibin lilqariibi nasiib. Ayaa muxuu ahaa? Ayaa jaraata inii muqiim ma aqaama. Adig gabay noocaasuu tiriyey. Buurta intay meesha ku taal, anna meeshaan jiifayaa buu yidhi. Aniga adiguna deris baa nahay. Gabadhii sidii buu ku dhintay markii dambe. Haddaba gabaygan wuxuu tiriyey intaas ka hore, intuu dee reeraha xukumayey waxoogaa, aabbihiisa reeraha xukumayee yuu tiriyey. Qoladii muxuu ahaa reer Yaman ee itaawada qaadan jirtay, qoladan kale waa u tashadeen. Waxay yidhaahdeen, nimiyahow, ninkaan iska celino, sena ma anfacayso. Inay iska celiyaanna waxaa keenay abaar baa dhacday, abaar xun, sanad abaara la soo maray. Qoladii waxay yidhahdeen, keenahe wixii idinka qaadi jiray. War annagu abaaraa nagu dhacdaye, arrinta noo dibdhiga. Ma jirto wax la dibdhigaa male, waa inaad keentaan. Nin Kuleeb la yidhaahdaa jiraa, khatar ah. Kuleebkiyaa isku dubariday ciidan, wuxuu yidhi, nimankaan iska celinno, Yamantaa ninkaarta qabtaa waana dhibeena, iska celinno, waayaa iska celinno. Buur Khasaaze la yidhaahdo korkeedaa dab laga shiday. Khasaazadii yaa maalinkii dambe la isku helay dagaal gam, qoladii Yamaniyiintaada gam laga dhigay, la baabi'iyey. Maalinkii shilin laga qaaday u dambaysaa, bannaankaa la maray. Laakiin Kuleybkii laftiisaa mufsid noqday haddana. Qoladiisiibuu ku kibray, Carabtii Cadnaaniyiintii ku kibray oo madax buu u noqday, mogtahay. Markaasuu muxuu sameeyey? Asagu waa Bani Taqlib waaye, qoladanoo ka dhashay.
Qabaa'ilkii kale carabtoo dhan baa wuxuu yidhi amarkaygaad ku soconaysaanoo meel anigu dega aan idin dhahin mooye meel kale degi maysaan dhulku. Biyo kacabba aan idin dhahin mooye biyo kalena ka cabbi maysaan. Warkan markaasuu qolo oon u laayay, balligaa kama cabbaysaan sugu lahaa, kaa kale lama ogola. Waaba baaba'eenba qoladii. Ayaga haddana dagaal isku qaaday, kuleebkii meeshaa lagu dilay, dhibaato badanaa sii dhacday, waa ku kaaday. Xarbulbasuus soomaada qale, xarbulbasuus meelahay ka dhacday waay, hashii basuus la dhihi jiray. Marka arrimahaasaa dhacay. Qifaa istaaga, nabki aan oyne, min dikraa xabiibin mid la jecel yahay xusuustiisa darteeda aan la oyno, iyo wamansilin guri xusuustiisa aan la oyno, guriga oo bisiqdilliwaa meesha quruuraxa uu ku dhammaanaya ku sugan, siqdilliwaha oo bayna dakhuuli faxawmala fatuudixa falmiqraati, afartaas mowdic u dhexeeya. Lam yacfur rasmuhaa, asaaskiisana ma tirmin, limaa nasajathaa waxaa ku dhugday dartii lama tirmin, min januubin wa shamaalin, dabeel januub ka timid iyo shamaal ma ayan baabi'ininaba, sidii bay u muuqdaan. Maxalu shaahidka waxaa weeye qifaa oo ficlu amar ah, nabkii ficligaa mudaaric ayaa daba dhacay, jazmuna u yahay, fa'na lama gelinin, majzuum calaamatu jasmadiisa xadfu xarfilcilla weeye. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi.